Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Waddan ee xilligan ah murashax u taagan xilka xildhibaannimo ee golaha baarlamaanka ee deegaanada gobolka Awdal doorashada foodeena ku soo haysa, Maxamed Faarax Cabdi, ayaa galabnimadii maanta waxa uu socdaal uu ku tegey deegaanada bariga gobolka Awdal. Xogaye Maxamed Faarax Cabdi ayaa intii uu marayay deegaanadaasi waxa uu kuurgelayey sida deegaanadaasi uga socota hanaanka qaadashada kaarka codbixiyaasha ay ku codayn doonaan doorashooyinka foodeena ku soo haya.
Marka si fiican bay nagu socotaa. Sida kale kolley dee wacyigelintana way socotaayo degmada way wadan hawsha si fiican bay socotaa, masha Allah.
Kaarkiina ma yaalaan, meel kale tegeenoo waxaa goob badan isku jiraan.
Xogaye Maxamed Faarax Cabdi oo xilligan ah murashax u taagan xilka xildhibaannimo ee golaha baarlamaanka ee deegaanada gobolka Awdal ayaa waxa uu mid mid indhaha uga soo qaaday goobaha kala duwan ee la dhigay kaadhka codbixinta, waxaana uu mid mid uu la kulmay shaqaalaha kala duwan ee goobahaasi ka shaqaynayay. Markii uu kormeerkaasi uu soo dhammaaday, xogeeye Maxamed Faarax Cabdi, xilligan ah murashax xildhibaan golo baarlamaan, oo warbaahinta deegaanadaasi kula hadlaya, waxa uu ka warbixiyey ujeeddada socdaalkiisa galabta uu ka tegey deegaanadaasi iyo waxyaabihii uu ku soo arkay.
Run ahaantii shaqadu si fiican bay u socotaa, si nabadgelyaa bay u socotaa. Goobaha qaar sidii loogu talagalay ma socono, kaarkoodii si fiican baa loo qaadanaya. Goobaha qaarna lama qaadanayo, aad bay u yaryihiin dadka qaadanaya. Laba caqaboodba way jiraanoo dadka oo runtii marka hore aan la wacyigelin, wacyigelinta kumishkuna ay runtii aada ugu yarayd, abaarina ay jirto oo ugu biirtay oo ay dadkii dee haleeli laayeen abaarta darteed. Labada culays baa runtii ugu badan sababta kaarka loo qaadan laayahay. Waxaa runtii aanu soo jeedinaynaa guud ahaan shacabka saddexda gobol ee ay maanta ka socoto kaar qaybintu inay isxilqaamaan oo kaarhkooda doontaan. Saacado kooban baa hadda ka hadhay oo ay u diyaargaroobaan siday xildhibaankooda u soo saari lahaayeen. Taasina waxay ku suurtagalsa inay kaadha qaataan. Waa fursad, waa jaanis gurigaaga hortiisu yaalla. Inta gurigaaga hortiisa yaalla haddaan aad ka faa'iidaysanin, marka uu guriga kala tago dee waa kugu cuslaanaysaa sida u doonataa. Komishanka runtii mid baan u soo jeedinaynaayo, shaqada si fiican ba wadana waan ku bogaadinaynaa sida quruxda badan ee cabashada u dhegaysanayaan ee u tixgelinayaan ee uga jawaabayaan. Waxaase jirtaa 7da cishe ee loo rarayo degmo doorashooyinka xarumahooda la geynayo inaanu halkan baaqa codsiga uga dirayno inay u tixgeliyaan shacabka dhibta badan ka gaadhay siday isku diiwaangelin lahaayeen, dhaqaalaha badan kaga baxay, hawsha badan ka gaadhay, wakhtiga badan geliyey, in loo tixgeliyo, in loo qaybiyo wakhtiga, iyadoo weliba ay adag tahay oo komishanka kharash iyo hawlba ay ku socotay culays ku tahay oon ognahay, inay haddana u qaybiyaan xaggay degmadii kaaga xarayn lahaayeen 3 cisho goobaha ugu reebaan. Waa danta qarankaa ku jirta, danta doorashadaa ku jirta, danta muwaadinka ayaa ku jirta si uu kaarhka u helo in loo tixgeliyo, loo fudeediyo inuu goobtiisa u sii yaalo 3 cishoo dambe. Taana waa codsanaynaa.
Sidaasi si lamid a xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, xilligan ah murashax xildhibaan u taagan xilka xildhibaannimo ee golaha baarlamaanka deegaanada gobolka Awdal, ayaa waxa uu la dardaarmay bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada gobolka Awdal, isagoona ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada ay socoto qaadashada kaarka codbixiyaasha.
Guud ahaan cid kastoo ay khuseyso, cid kastoo aan kaarkaa qaadan, qof kasta oo muwaadinoo isdiiwaan geliyey, waxaan leenahay waa kaarkaagaasi waxa uu awood u leeyahay inuu waddanka sharciyadiisa wax ka bedelo, inaad qofka doonayso aad ku doorato, inaad waddankaaga lexjecladiisa aad isaga ku soo saarto. Haddii aanad kaarkaa qaadanin oo aanad isxilqaamin, waxa aynu ku jiraynaa taa maanta aynu ku jirno iyo tuka sii daran. Muwaadin, waxa kula gudboon inaad cabashada joojiso, balse aad ficilka muujiso ood kaarkaaga qaato. Gaar ahaan reer Awdal waxaan u soo jeedinayaa, dantoodu maanta ayay taagan tahay, masiirkoodu ciddii go'aamin lahayd. Haddii aanay kaarkaa qaadanin oo aanay isku diyaarin inay isbeddel sameeyaan, cabashadoodu miiskiiba olisa, lagaa hoos qaadi maayo. Waxaanad gacantaada ku bedelin cidi ku bedeli mayso. Waxaa idla gudboon, in badan baad calaacasheen, in badan baad oydeen, in badan baad qayliseen. Maanta ayuu jaaniska idiin taagay, ha laga wada faa'iisto. Guud ahaan howlwadeennada komishanka waan ammaanayaa, aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa sida qiimaha leh ay shacabkooda ugu shaqaynayaan, shaqadii loo soo dirtana ay u qabanayaan. Ciidamada amniga iyaguna la shaqaynaya, iyaguna way ammaanan yihiin, mas-uuliyaddii xilkasnimay muujiyeen. Waxaanu ka codsanaya inay sidaas si ka daran usii shaqeeyaan, hawshana halkaa ka sii wadaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.